Waad mahadsan tahay caawa cashadan aduu qabatay guddidiyadii hay-ad ixtiraafaadka raadiska. Waa guddi loo baahnaa. In fact, haddana waxay u baahan nahay in guddida la establish gareeyo, istaraatiijiyad loo sameeyo, aynu qaadno magaranaysaa siyaasad weerar ah si aynu ixtiraafkeenu helna. Waxaanu aan doonaya in isdul taago shirarka ka socda Xamar ee madasha lagu yeedhay ee hadda maanta iyo xalay ka dhammaaday ee murtiyeedka soo saaray iyo waddamada IGAD. Waxa weeye, anagu waxaan u aragnaa horta magaca Soomaaliya, jumhuuriyaddii la sameeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ka tukubneed, magaciisa lama odhan jirine Soomaaliya waa Soomaaliya Itaaliya. Resolutionka odhanaya ha la ilaaliyo xuduudaha iyo midnimada Soomaaliyana uma arka in ay ku jirto Somaliland, waa Somalia Italia. Laanna markii Soomaaliya Somali Republic burburtay, Somali Democratic Republic, qolo kasta magaceeda bay qaadatay. Innaga Somaliland baanu qaadanay, iyaguna Soomaaliya qaateen. Marka Soomaaliya leeyahay, it doesn't concern Somaliland, waa Soomaaliya Italia. Anugu waxaan u aragnaa habkan loo wada arrimaha Soomaalida inaan ahayn hab laga yahay magaranaysaye sincere inay nabad ka dhacdo Soomaaliya, leanna Soomaalidu ma aha qoomiyado kala jaajaada sida Etoobiya kale ee loo sameeyey ethno states, qabaa'il ku samaysan isir. Waa qabaa'il hal geed ka samaysan. In la yidhaaho waxaa la samaynayaa dowlado gaagaabo yaryar oo qabaa'il ah oo ilaa haddana lagu guulaysan waayey oo wax aan practical ahayn, waxaan u aragnaa inaan dan Soomaali la wadinayn, dano kale la wado oo waddamo kale u adeegayaan. Waxaanu aragnaa IGAD inaanay daacad ka ahayn inay Soomaali wax noqoto, amba Soomaali ahaato amba Soomaaliya, oo markay fekereen ay arkeen ay dan moodeen dantooda inay tahay Soomaali kala daadsan, mid xanuunsanaysa iyo mid bogtay bogsatay oo la isku xidhay oo isla dhiman doono ayaanu aragnaa. Waxaan markaa aragnaa, aan ugu talina ugu sheegayna madaxda Soomaaliya inaanay dantooda ahayn in la isku soo adeegsado waddamo shisheeye ah, kolba wax aan caqliga gelin laga raarido. Danta Soomaalina aan ahayn in la kala qoqobo, Gaalkacyo la qaybiyo, Kismaayo la qaybiyo, Hiiraan la qaybiyo, inay dantooda ahayn baan aragnaa. Danta Soomaalida waxay ku jirtaa inay ownershipka arrimahooda inay iyagu gacanta ku samaystaan, sidii Somaliland ugu samaysantay inay gacanta ku dhigaan waan aragnaa. Hadday Soomaaliya madaxdooda ka dhigteen prioritygooda ka dhigteen in Somaliland la soo qabto, anu waxaan u aragnaa inaan taasi wax suurtagal ahayn. Ilaahun baa Somaliland qaban kara subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay damacsan yahay oo dhisay cidna ma qaban karto. Waxaan u aragnaa toddobada nin ee imanka madasha ku jira ee ka soo wada jeeda Soomaaliya inaanay nasiirka Somaliland aanay ka talin karin. Waxaa weeye iyagu inay tooda ka taliyaan baa weeye, laakiin annaga hadday Soomaaliya isa sarrifto, amba lix qabiil iska dhigto oo states ku sheega, amba shan, annaga Soomaaliya waa noo Soomaaliya. Laakiin Somaliland ilaa 91-kiina processkaa Soomaali lagu hagaajinaya, Soomaaliya lagu hagaajinaya, marna kamay qayb gelin. Cidda halkaa naga joogtaana waa shaksiyaad, laakiin cidna ma matalaan. Laakiin anugu waxaan idiin sheegaynaa inaan shacbiga Somaliland aanay ka wakiil ahayn Axmed Madoobe, Cabdirashiid, ina Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas, ninka la yidhaaho Sheekh Shariif, ninka la yidhaaho Jawaari, Xasan Sheekh iyo Cabdikariim Guuleed. Waa toddobada madasha la baxay Somaliland. Toddobadaasi mustaqbalkeeda kama shaqeeyaan. Somaliland mustaqbalkeeda waa ka shaqaysay, waa dowlad dhisan, institution 25 sano shaqaynayey, nabadgelyadoodii keensaday, lacagtoodii samaystay, calankoodii samaystay, aan xuduudihii internationalka aan meelna ka jebin. Marka arrintaa waxaan ku arkaa Muqdisho lagu arkaa waa arrin Soomaaliya ay aan Somaliland aanay dan ku lahayn. Waxaan anagu diyaar u nahay inaanu gacan ka geysano. Gacantaan ka geysana maaha mid aanu ka nahay khaa'inamo eh, mid naga run ah ayaanu jecelnahay insha Allahu tacaala. Waxaana madaxweyne aan ku talin lahaa inaynu Soomaaliya cid inaga xigtaa ma jirto.
Waa dad aynu derisnahay, waa dad dana iska xidhan yihiin, inaynu doorashadooda si dadban gacan uga geysanaa. Uganda ayaa ka geysanaysa, Jabuuti baa ka geysanaysa, Etoobiya ka geysanaysa, Maraykan baa ka geysanaya. Innaga na waa inagu waajib inaanu dadkaa taladooda wax ka geysano, tala ku yeelana sida waddamada kaleba, ee aanaynu odhan wax nama khusayso. Wayna khusaysaa. Wanaaggooda waa wanaaggeena, xumaantooda waa xumaanteena. Maanta waad arka way dhiig baxeen. Haddaynu inaguna aynu wax ka qaban, ina waynala degi doonaan. Waa nin dabaasha yaqaan inaan dabaasha aqoon la isku xidhay. Marka waxay leetahay taasna inaanu guddidayna aynu istaraatiiji samaysanaa. Waa dalka aan deriska nahay, wax wada lahaan jirnay, dad xidhiida nahay, isku eysir nahay, inaynu gacanta la gallaa oo aynu gacan caafimaad qabtaa oo taa IGAD ee ah Soomaaliya ha isku mashquusho oo iyadu mini states islaaya oo imika tala soo wada la doonaya ina gobol kastaba ee la yidhi waa state ba ciidamo loo sameeyo u gaara. Marka waa inay ciidamadu hadhow isdilaan baa weeye, inay Soomaaliya isku mashquulsho, qayrkeed ka hadho, Afrika ka hadho, adduunka ka hadho, caarkooda iyo carruurtooda ay daadsanaadaan dibadda ayaa la doonay, oo qabkii iyo isla weynaantii iyo sharaftii Soomaaliya ku faani jirtay Soomaaliya baabisay. Si aynu u badbaadino waa inaynu gacan ka geysanaa baanu laha walaalay. Madaxa, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa cawda cashadan, laakiin waxaad ogaataa inay Soomaaliya inagina sugiso. Waa nimankaa reer Soomaaliya waxa leedahay, ha ka dhiganina waajibaadkiina Somaliland si loo undermine lahaa, undermine garan lahaa. Somaliland waa dal dalkiiniya, gacanta dadkii lahaabaa ku haya, shisheeye kuma hayo. Waa la isku baahan doonaa. Waxa weeye kalgacal iyo walaalnimo in la abuuraa weeye, hatred in la abuuro maaha. Wanaaggii maaha, faa'iidadiinu maaha inay Somaliland saaqido. Waxa weeye faa'iidadiina Somaliland gacanay qabato, ku dayataan dimuqraadiya sameeyeen iyo nabadda aanu samaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala madax fiican u soo saaro, inuu doorasho wanaagsan u sameeyo, annaguna gacan ka geysano. Madaxweynenana maanta intaa Cumar Ismaaciil Cumar Geele oo ugu geysan yahay inteedii baa lagaaga fadhiyaa. Waa u simannahay innaga iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar waajibkiisii uu sameeyey, ilaa ciidamuu geeyey, waa gacantuu qabtay. Innaguna intaa in leg baa inooga fadhiya. Waa arrin ina sugisa oo indhaha ka qabsan karin baan leeyahay. Walaalayaal, annagoo diyaar baan idin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.